Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelka ee ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin intaad channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee nooc walba leh. Maanta waxaa rabaa inaan maaragta ka hadlo qodob muhiim ah oo ku saabsan dadka shaqsiyada ka xanuunsan. Baraha bulshada hadda waxaa kusoo batay dumar oynayo ama ka oynayo khiyaano ama manipulation ay ku sameeyeen ragga ay maaragta guurka wadaagaan. Horta gabdhaha Soomaaliyeed, halka wax oo naga qaldan waxaa waaye, markaad guursatid noloshaada guur kuma soo dhammaato, guur kama bilaabato kumana dhammaato. Nolol kalaa leedahay, waxbarashadaada waa noloshaada qeyb kamid ah. Maaragtay ganacsi haddaad furan kartid, haddaad shaqaysanaysid, noloshaada guurka ma aha mid kusoo dhammaatay. Mar allaala markaa guursano, nolosheeni dead end inaan ku sameyno ma aha, waa qalad. Guurkan markaad soo gelaysidna waa contract. Qofkan aad guursatay nolosha waa qof aad wadaagaysaane, ma aha qof aad jaariyad u tahay ama qof aad shaqaalo u tahay ama qof aad naftaada sacrifice maaragta u marayso, naftaada siinaysid. Naftaada iyo ruuxdaada adaa iska leh, adaa maamulo. Naftaada wixii dhaawac u keenaya adaa la rabaa inaad ka ilaalisid. Naftaada ihaanada adaa la rabaa inaad ka ilaalisid. Laakiin haddaad naftaadii qofkan u dhiibtid, also trustiga qeyb naftaada kamid ah waaye qofka inaad aamintid. Aaminaadaada 100% qof biniaadama aamini kartid. Maamaha Soomaaliyeed maxay ahayd? "Dad iyo duurba wax walba ka filo." Qofkan nolosha aad iskugu imaadeen contractiga ah wax walba ka filo. Adiga qofkaan haysa siinin, qofkaan ha aaminin, qofkan aaminaada 100% ha siinin. Ma aha inaad zero ma aaminaada, 30%, 50%, 20%. Ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, 20% markaa gurigaada cagta soo gelinaysid, 20% trustigaada ha ahaado. Markuu 20% noqdana, waxaa noqonaysaa qof feejigan, qof maaragtay wax naftiisa la kala haro. Gabar qofkii isku wada dhiibta ma noqonaysid, waa feejignaanaysaa, indhaha kuu furnaanayo. Qofkan adoo dulminaynin, dhibaatana u geysanaynin, gurigaada 20% kusoo gal. Ninka Soomaaliyeed markuu guurka maaragtay uu contract kula sameeyo, 10% ama ka yar kusoo galaa, inta kale banaankay u taalaa. Idinka maxaa idiin diida marka, gabdha Soomaaliyeed, haddaad tihiin ciyaarta goronyada inaad ciyaartaan, lugna banaanka dhigataan, lugna gudaha? Ciyaarta hadday kula wanaagsanaatana aad labada lugood tartiib usoo gashatid oo 20% iyo wixii ka hooseeya aad la soo gashid. Haddii ay wax ka qaldamaanna banaanka uga boodid. Anytime waa adig inaad noqotid qof isku tootoosan oo feejigan oo diyaarsan oo intuitionkeeda dhagaysato oo aragti fog leh oo emotional intelligent leh oo wax aqriso oo wax qorto oo wax barato. Mar walbo noloshaada waa inaad kusoo kordhisid waxyaabo cusub, fikrado cusub, emotional intelligent, dadka wanaagsan inaad la sheekeysatid, surroundingkaada ama dadka kugu wareegsan inaad isku wareejisid dadka wanwanaagsan oo maaragta xigmadda aad ka faa'iideysid. Qofkaana challenge idinkama dhexeeyo number one markaa isguursataan, laakiin waxaa idinka dhexeeyo respect. Ninka hadduu respect kuu haynin, horta ninkaas waxaa waaye qashinka iskaga tuur. Hadduu ku qabo, haddaad jeceshahay, haddaa awlaad u haysad, number one respect ninkaada hadduu kuu haynin, adiga red flag waaye, kana digtoonow. Number two, hadduuse aqoonin honesty ama maaragta daacadnimo, ninkaas also trashka ku dar, waa red flag kale. Kow respect, labo daacadnimo, saddexna loyalty. Loyalty waxaa waaye qofkan si wanaagsan iyo habdhaqan wanaagsan inuu kuula dhaqmo, sidii boqoradii inuu kuu treat gareeyo, hadal wanaagsan inuu ku dhaho, hadalada xun inuu kaa joojiyo, maaragtay hadalada deelqaafka inuu kaa ilaaliyo, stresska inuu kaa ilaaliyo. Qofka dumarka hadday stress gurigeeda ku dareento, noloshaas nolol saxsan ma noqonayso. Stresska inuu kaa ilaaliyo, afgaroocnimada inuu kaa ilaaliyo, verbal abuse wax la dhaho, hadalada xun dadka ay ku abuse inuu kaa ilaaliyo, inuu emotional abuse kaa ilaaliyo, sida inuu ku qayaano, sida inuu gaslight kugu sameeyo, sida inaad ku qabatid qayaano uu kugu inkiro, self doubt inuu su-aalo maskaxeed kugu dhaliyo, imposter baalka la dhaha imposter syndrome inuu kugu rido oo ku dhaho waxba ma qaban kartid, yaa tahay markaa wax qabanaysid, qof Soomaaliya tahay, naag jilicsana tahay, dumaraa tahay. Kelmadahaas haddaad ka maqashid, qashinka iskaga dar, waa red flag, ka digtoonow gurigana.